Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Ilaah baa mahad iska leh, allihii ina waafajiyey inaan maamuusno kitaabkiisa kariimka ah. Allihii ina waafajiyey, Allahaas ayaa mahad iska leh. Kitaabka Ilaahay waa ka maanta ay muslimiinta haystaan uguna qiimo badan waxa adduunka yaalla oo dhan. Maanta ka ugu qiimo badan ay muslimiinta haystaan waa kitaabka Ilaahay. Marka in la maamuuso oo la weyneeyo, dhammayntiisa lagu farxo, barashadiisa waqti la geliyo, waa wax aada iyo aada muhim u ah oo loo baahan yahay in muslimiinta ay ku buraarugaan, juhdi badan ay ku bixiyaan, naftooda ay ka ballaabaan oo kitaabka naftooda ay ku tarbiideedaan, ayna bartaan, ubadkii lagu tarbiideeyo, la baro, waqti badan lagu bixiyo, naf iyo maalba lagu bixiyo. Sidaasaa muhim ah. Waa inta u nool yahay qofka muslimka waaba intaasba, kitaabka Ilaahay inuu ku dhaqmo, barto, carruurtiisa ku tarbiideeyo, bulshada inteeda kale ku tarbiyadeeyo. Inta laga rabo adduunka lasu keenay waaba intaasba. Marka walaalayaal, Ilaah baan ugu mahad celinaynaa in maanta kitaabkiisa ama muusena maanta ardadii Qur-aanka dhammaysatay in xafladii lagu sharfayay kitaabka Ilaahay maanta aan kala qayb galayno. Waa mahad weyn, aad iyo aad u weyn. Xaflado badan baa dunida ka dhaca oo wax aan Ilaahay agtiisa qiimo ka lahayn xaflad looga sameeyo. Sida aan aaminsanahay ama qof kasta muslim ah oo aaminsan yahay, xaflad ka qiimo badan oo dunida ka dhacayso ma jirto. Kitaabka Ilaahay xaflad lagu maamuusayo, xaflad ka qiimo badan oo dunida maanta aan ku noolnahay ka dhacayso ma jirto. Intaas haddii aan ka gudbo oo Ilaahay mahadintiisa ah, waxaa kaloo ku mahadsan kasoo qaybgalayaasha xafladda kasoo qayb galay, haddii ay tahay waalidiinta, haddii ay tahay marti sharafta kale oo korka nooga timid, haddii ay tahay ardada, intaba waa mahadsan yihiin. Sidaad wada ogsoon tihiin, qofka markuu hadalka barto oo 5ta sane iyo meelahaas kasii gudbo, meesha ugu horreysa la geeyo waa dugsi Qur-aanka ama madrasada Qur-aanka la geeyaa. Qofka hadalka af Soomaaliga wax isii iyo waxaan cunaan u baahnahay iyo waxyaala caynkaas maana ka wax ka badan ma yaqaano. Markaasaa waxaa laga soo bilaabaya, hoos baa laga soo bilaabaya. Qofkii alifkia loo soo bilaabaya, qoraalkiisaa la barayaa, xuruuftii waxaa la baraya, dhibcahoodaa la barayaa, sidii qof hadda dhashay oo kale loo soo korinaya qofka. Heer marka dambe wuxuu gaarayaa wax allaal wixii qoran oo Carabi ku saabsan inuu kiciyo, akhriyo. Marxaladdaas markuu ka gudbo, wuxuu gelayaa Qur-aanka barashiisuu dhex gelayaa. Heerar bay ku qaadanaysaa. Mar waa ku adag yahay, waa meel hoose. Xooga markuu sii socdo, sidii waa iska sii bedelayaa, waa sii soconaya, waa sii soconaya, ilaa marka dambe oo keligiis mustaqil noqdo, oo cashirkiisa soo diyaarsado, oo u baahan yahay in la koontaroolo oo tawjiihaad la siiyo oo keliya u baahdo. Markaas kadib baa haddana waxaa imaanaysa Qur-aankii dhameeyo. Waa silsilad dheer, dadka intood badan waa yaqaaniin. Annaga haddii aan Soomaali nahay, waxaa dhaqan noo ah qofka hadalka markuu barto oo 5ta sane wixii ka dambeeya ka gudbo in dugsiga la geeyo. Dhaqan bay noo tahay aniga, waa dhaqan aad iyo aad u fiican. Meel fiican baan wax ka bilownaa, ha lagu sii socdo. Intaas marka waxaa ku baxaya juhdi aan caadiyan baa ku baxaya, culays baa ku baxaya ardayga, culays baa ku baxaya macalinka, culays buu saaraya waalidka, culays buu soo saaraya. Waa la iska dhameeyey, maxaa ka horreeya? Howl baa ka horeyso. Waa hawl u baahan in loo dhabar adeego, lagu sabro. Sideedaba waxaan loo dhabar adeegin oon loo sabrin lagama midho dhaliyo, wax kastoo ay ahaadaanba. Barashada Qur-aanka markii ay noqoto waa marxalad aada u culus. Waxaa dareemi kara qofkii Qur-aanka soo bartay ama barashadiisa gacanta ku hayo, dadki barayo ama isaga baranayo. Taa qofkaasaa dareemi karo culayskeeda, qofkaasaa dareemi karo. Qofkan wuxuu u baahan yahay in farta la baro, wuxuu u baahan yahay in hore loo socodsiiyo, wuxuu u baahan yahay in muraajaco loo sameeyo, markuu dhameeyo in Qur-aankii muxuu ahaayey xifdigiisa qaabka uu ku xifdin lahaa la sameeyo. Howl badan baa meesha taalla. Waxaan ku dardaarmayaa naftayda iyo Naftiina baan kula dardaarmaya in la wada dadaalo. Soomaalidu waxay tidhahdaa, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Arrintan haddii aan layska kaashan, waalid iyo mucallim haddii ay iska kaashan, miri dhal badan ma keeni doonto. Waalidka waxaa laga doonayaa inuu garab taagnaado macallinka, garab taagnaado oo garabkiisa ahaado, talo laisla wadaago, canugaas sidii lagu horumarin lahaa oo heer fiican ku gaari lahaa layska waraysto, oo wixii dhaliil aho markaas jiro lasu sheego oo lais xog waraysto. Sidaasaa guul lagu gaaraa. Laguma guulaysto in ardaygii macallinka inta farta laga saaro lasaga dhaqaaqo. Mucallimka keligiis waxba ma bari karo. Iskaashi buu u baahan yahay, garab istaag waalidka u baahan yahay. Marka waalidiinta waxaan ka rabnaa hawshan inay nagu garab istaagaan oy garab nagu siiyaan. Horena oo noo garab taagnaayeen. Weligeedba macallin iyo waalid unbaa ilmaha soo saari jiray. Haddana dadaalkii unbaa la doonayaa in lasii xoojiyo si ay meeshii wax ugu soo baxaan. Inta lagu aflaxaya waa intaas oo keliya ah, waalidkii iyo mucallimka oo tala mideeyo, laisla tashto: war xaggee wax ka jiraan, say wax yihiin, say wax yeelnaa, xaggee wax ka bedelnaa, xaggee wax ka qaldameen. Wixii waa la baaraya, waa fiicnaanaysa oo wax fiican baa ka soo baxaya. Haddii laakiinse macallimka faraha looga qaado, keligiis wax ma wadi karo. Soomaalidu waxay tidhahdaa, far keligeed fool ma dhaqdo, far keligeed fool ma dhaqdo, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Marka arrintaas in gacan layska siiyo oo dadaal badan la bixiyo. Ardada hadda qur-aanka waa dhamaysay, dhammayn waxbaa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya in xifdi in laisugu yimaado. Qur-aanka in la xifdiyaa la doonaya. Xifdigiisa howl badan baa taalla. Hawshaasna macalimka iyo ardayga iyo waalidka ay u taallaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan hore u soconno, aan iskaashanno, min mucallim waalid ila daalib. Mucallimkii iyo ardaygii iyo waalidka waa inay wada dadaalaan, wada shaqeeyaan, isla socdaan. Marka kelmaddeeda waxaan kusoo gabagabaynaya, aan wada dadaalno saan u wada najaxno. Waxaa kaloo intaasan raacsiinaya intaanan ka bixin, arrintu waxay u baahan tahay sabar bay u baahan tahay. Waa waddo dheer, waa sheegnay inaan si dhaqsa lagu gaarin oo miro muxuu ahay deg deg aan laga dhalinin, waa sheegnay haddii aan la iskaashan. Waxaa kaloo meesha ku jira sabar. Asabr wataxamul bay u baahan tahay. Geedigu waa geedi dheer. Waxaa laga soo bilaabay alifaxmale, Albaqra la geeyey, soo maha? Qur-aankii waa dhammaaday. Alifaxmale laga soo bilaabay, fartii baa la bartay, qur-aankii baa la dhexgalay, kadib waa la dhameeyey, soo ma ah? Waa geedi aad u dheer. Geedigaas wuxuu u baahan yahay in loo sabro. Caqabadaad badan baa imaanaya, waxbaa imaanaya aad dhibsanaysid. Waxaas aad dhibsanaysid haddaadan sabrin ma ka gudbi kartid, waa haraysaa. Qof aan sabar iyo taxamul aan lahayn ma ka gudbi karo. Nin baa waxaa laga sheegay reer miyi ah oo wiilkiisa qur-aanka dhameeyey. Waxaa la yidhi, wiilkaaga maalinkii aad dugsiga geysay oo alifka loo bilaabay ilaa iyo maalinkii ugu dambeysay oo qur-aanka dhameeyey, waxyaalaha kugu dhibka badnaay aad soo martay waa maxay? Wuxuu yidhi, wax badan baan soo maray. Horta wuxuu yidhi, ta igu dhibka badneed oo caloosheeda ka go' weyday waxay ahayd, wuxuu yidhi, annaga horta reer guuraa baan nahay. Reer guuraagan waa iska taqaanaan, meel baa roobka da'ayaa, halkaasaa loo guurayaa, ama meel baa xoogaa daaq iyo waxaa lagu sheegayaa iyo biyo waxbaa lagu sheegayaa, meeshii markaas ay deganaayeenna xoogaa daaqii baa ka xumaanaya, waa la guurayaa. Inta la sahmiyo qof sahna la diro oo meeshii reerka degi lahaa iyo xoolihii ay baad iyo biyo ay ka heli lahaayeen inta lasoo sahmiyo, lasoo fiiriyo, markii la ogaado inay meesha xoolaha iyo muxuu ahaye biyo iyo baad ka helayaan xoolaha, ay odayaasha tashi isugu soo noqonayaan. Waa la tashanaya. Waxaa leeyahay kii waxaa la wareysanayaa sahanka aaday, haye, maxaa lasoo kulantay baa laleeyahay. Wuxuu leeyahay, aniga halkaasaan tegey, meel heblaayo baan tegey, waxaan soo arkay meel daaq iyo biyo leh, meel xoolaha waxay daaqaan iyo biyo ay ka helayaan baan soo arkay. Odayaasha waxay ku tashanayaan inay guuraan. Marka qoyska waxaa laga yaabaa inuu maaragtay dugsi u oodan yahay, ay dugsula yihiin baa laga yaabaa. Waxaa leeyahay hala guuro. Marka halkiyaa loo guurayaa, haddana daaq markii ay ka dhamaystaan, haddana meel kale, qaabkaasay ku nool yihiin. Marka wuxuu yidhi, Waxyaalaha igu dhib madnay oo caloosheeda ka go'i waayo waxaa ka mid ah intaas wiilkaygu dugsiga dhiganayay, wuxuu yidhi hal maalin meel aniga aan jeclahay looma guurin. Maalinkan canuga aan dugsiga geeyey ilaa iyo qur-aanka uu ka dhameeyey inta u dhexaysay, hal maalin meel aniga aan jeclahay looma guurin. Meel aniga aanan raalli ka ahayn, aniga culays ugu ahan baa loo guuri jiray. Waalidkaas muxuu muujiyey? Sabr. Waa sabray. Reerkii odayaasha waxay isku waafaqayaan in loo guuro meeshaas biyaha iyo baad kale xoolaha u fiican. Asaga dantiisa kuma jirto, wax kale ku dhegan. Waa fiirinaya, wuxuu isleeyahay haddii aad ka harto dugsiga, aad ka harto canuga, aad reebato, wiilka waxbarashalaan baa ku dhacaysa. Waa guuraya, waa raacaya. Wixii waa la dhamaysta, waa la guuraya, haddana dantiisa kuma jirto. Mar walba la guuraya, wuxuu ku leeyahay aniga danteeda kuma jirto. Mar walba intuu caloosha hoos ka xirto, maaragtay, iska aamusaa, wuxuu leeyahay waa iska guurayaa wiilka, qur'aan laan iga noqonaya. Waalidkaas marka wuxuu muujiyey sabar buu muujiyey. Sabarkiisii waxa ugu soo baxay inuu canugiisa wax u barto. Marka waalidow, haddaadan sabrin inta canugaaga waxbarasho ku jiro, ama waxbarasho diini ha noqoto ama waxbarasho maadi ha noqotee, nooc kastoo waxbarashada ay doonaysa ha noqotee, haddaadan ku sabrin culaysyada kugu imanaya, haddaadan ku sabrin, waxba ma gaari doontid. Ilaahay wuxuu leeyahay wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. War daddew muslimiinta, sabra, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka sabra. Ogow, haddii aad sabarto, Ilah baa kula jiro. Qof Ilaahay la jir ma khasaarayaa? Ha ka yaabin inuu khasaaro, khasaaro loogama yaabo. Marka waxaan leeyahay hala sabro. Mucallimku waa inuu sabraa, culays baa ku imaanaya mucallimku laftarkiisa. Ardayga waa inuu sabraa, culays baa ku imaanaya intuu waxbarashada ku jiro. Waalidka waa inuu sabraa, culays baa ku imaanaya. Intaasoo dhan haddii ay sabri waayaan, ha ka yaabin in wax la barto. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan wada sabarno. Haddii la sabro waxbaa la helayaa, haddii la sabri waayana waxbaa la waayayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wabillahi tawfiiq, wallah.